Amaana waxaan isku dayay haddii Ilahaydma nusuusta inaan wax ka sheego ku soo aroortay. Kulley waxaynu fadhinaa masaajidoo wacdina meesha kama dhinna, kama madhna. Kadibna waxaan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo dardaaran ayaan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo naftayda iyo ciddiina maqlaysaba. Ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu uga hadlayeen kitaabkii subxaanahu wa tacaala, sunnada nebiguna aad bay uga hadashay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Aayad qur'aana wey subxaanahu wa tacaala. Kadalika Ilahi wuxuu ley subxaanahu wa tacala: in Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicmaa yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Amaana tacriifkeeda markay culammadu dooneen inay tacriifiyaan, saddex haamoodoo waaweyn bay ka dhigeen, laakiin laba haamo un baan kaga bixi doonaa haddii Ilaahaydma. Kow, cifatu alamiini camaa laysa lahu xaq, waa amaana qofku inuu ka dhowrsanaado waxaanad xaq u lahayn, inaad ka dhowrsanaato ood iska ilaaliso wax allaala wixii aanad xaq u lahayn waa amaana. Laba, ta'diyatu alamiini maa yajibu min xaqin ligayrih, wixii kayrkaa kugu dhiibto ee lagugu ammaanaysto ee in lagugu yimaado iyadna waa ammaana. Labadaasiba waa ammaana. Kayrkaa wixiisa aanad xaq u lahayn ha kaa nabad galo, wixii laguu dhiibtana ha lagugu yimaado. Ammaantu Ilaahay subxana wa tacala ee nebigu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam aad buu ugu badan yahay. Waxaynu inoogu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo arooriyey markuu cibaaduraxmaan ka sheekaynayey mu'miniinta sifooyinkooda inay ka mid tahay waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa sifa, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa sifaadka cibaaduraxmaan ay ka mid ahayd. Ammaanadu waxay daliil u tahay iimaanka, qofkaas iimaan inuu leeyahay iyo inaanu lahayn. Waxyaaba ilaan iimaankii ma gelin karna macmale, laab ma jira, laab aynu Hargeysa inooga furan aana dadka iimaankooda hayno loogu qiyaaso, laab ma haysano, laboratory aynu ku eegno ma haysano baalka. Marka tilmaamo ayna la siiyey, haddaad waxaa aragtaana qofkaasi iimaan buu leeyahay, haddaad waxaa ka weydaana qofkaasi iimaan ma leh. Marka nebigu wuxuu yidhi sal slam: aayatu lmunaafiqi halaaatun, waa saddex munaafiqu calaamadiisu. Hadduu wax idiin sheego waa beenaale, hadduu ballan idinla galo wuu idinkaga baxayaa, haddaad wax u dhiibataanna wuu idin khiyaamaynaya. Soo warcad ma miyay u baahan tahay war badan bay u baahan tahay? Xadiis kale wuxuu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan kaamili uma dhammaystirna qof aan ammaano lahayn, walaa diina liman laa cahda lah, diintiisuna ma dhammaystirno qofkii aan cahdiyo ballan lahayn. Waaye ammaanadu waxay tahay wax Ilaahay uu bixiyo waxa ugu fiican, arsaaqdu Ilaahay uu bixiyo waxa ugu fiican ayay ka mid tahay. Arbacun idaa kunna fiik, afar haddaad iska heshid, falaa calayka maa faataka min addunya. Afartaa haddaad iska heshid adduunka waxaad wax ku garab maray ha ka werwerin. Afartaa eego: sidqulxadiidi, carabkaagu hadduu runta sheego; xifdulamaanati, dadka waxoodu inay kaa nabad galaan, wixii lagugu dhiibtayna in lagugu yimaado; xusnulkhuluqi, dhaqan wanaagsan; cifatu matcamin, boggaaga waxaad ku ridaysidoo xalaal aad ka dhigatid. Afartaa haddii lagaa helo buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam, adduunka waxba aad weyday ma leh. Run sheeg, ammaano lahaw, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan, carabkaaga iyo hungurigaa waxaad marinaysideed boggaaga aad ku ridaysidna xalaal ka dhigo. Arbacun idaa kunna fiika hee falaa calayka maa faataka min addunya, adduunka waxba kaama dhaafin. Waayahay, khiyaanadu waa shaqaa, waa nooc min sacaadaday lid ku tahay, sacaadada ayay lid ku tahay. Allaahuma inii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa adajiic. Ilaahow gaajaan kaa nabadgalay, wax lala seexdo oo Gabal kuugu dumo ood la soo toostid gaajaa ugu daran. Ilaahu gaajaan kaa magan galay buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Wa acuudu bika min alkhiyaana fa inaha bi'sa albitaana. Wax bog aad gashatid ama aad dhowaysatid ama dhaqan aad ka dhigatid waxa ugu xun waa khiyaana eh. Ilaahu gaajana adaan kaa magan galay buu yidhi. Ha, khiyaanana adiga ayaan kaa magan galay. Qof aad jeceshahay, qof aad neceb tahay, qofku xumeeyey, qofku hagaajiyey, qofku xiriiriyey, qofku geeyey, ku gooyey, intaba ammaanadu waanaad kula dhaqantaa. Oo maaha selection, maaha hebel waan jecelahayo amiin baan laahay, hebel ma jecliyo waan khiyaamayaa, hebel isku reer baan naho si fiican baan ula dhaqmayaa, hebel ma aha. Ammaanadu waa dhaqan. Meel allaala meeshii aad tagto waad sidanaysaa. Qaala Maymuun ibnu Mahraan: halaaatun yu'addayna ila albari waalfaajiri. Saddex bari iyo faajirba kula dhaqan. Alamaana, bar iyo faajir baad kula dhaqmaysaa. Alcahd, ballamaha, bar iyo faajir baad kula dhaqmaysaa. Silatu raxmi, raximkaoo la xiriiriyo waad kula dhaqmaysaa. Intaaba waxaad kula dhaqmaysaa dhaqan wanaagsan aad kula dhaqmaysaa. Oo maalintii nebigu sala alla slam uu hijroonayuu tegayey Madiina, reer Qurayshi haba diidaan diintiisee dhaqankiisay aaminsanaayeenoo waa kuwii hantidooda u dhiibtay, yidhi adigu noo hay. Yacni bangiga wuxuu ahaa, bangiga makuu ahaa. Hantidii bay u dhiibteen, noo ilaali, dahab, lacag, wax walba waa loo dhiibtay. Waa ninkaa ay dhibeen ay wax kasta ku sameeyeen. Markuu sii socday buu odhan kaartani waa kuwiiya, bal inta yar Madiine ku casayso, intan yar fatwo waa loo heli karaa, moogta waa gaale, diinta aynu ugu horgmano, jihaadkeenu ku dhaqaajinanaayo, ya wax waa la yar macmali kari lahaa. Sheekhay banaajku waa iska macmali kari lahaa. Markaynu halkaa tagnaynu ama waynu soo celin doonaa, markaynu xoogaysanno aynu gaalada intan u soo celin lahayniyo qiil. Laakiin waa qiyam, qiyamku ma isbedelaan. Markaa waxyaabaha maanta muslimiinta haysta waa maxay? Qiyamkeena isbedbedelaya. Qiyamku isma bedelo. Bimacnaa nebigu muxuu yihi? Sal Cali bin Abi Taalib buu u yeedhay, waad haysaa, wuxuu meeshan seexo. Hadda waa meel lagu dilaya nebiga, halkan seexa buu yidhi. Markuu waagu baryay anu waan baxayaaye, dadka waxoodii iga celi buu horta, dadka horta waxoodii iga sii. Hadda fiiri, haddaasoo kale baa qiyamku ma isbedelaan, qiyamku ma isbedelaan. Oo waa maxay? Aqoon baan jecelahay. Aqoontu waa qiima, aqoontu waa qiima. Marka haddaan Sheekh Gardle ka dhigto waa qiima, haddaan Sheekh Ismaaciil ka dhigto waa qiima, haddaan Sheekh Cumar ka dhigto waa qiima. Anigu waxaan aan qiimaynayaa waa qiimaha cilmiga ee cidda sida maaha. Ma fahmaysaan? Anigu qiyam valueska la sheegaa waa maxay? Waxaan jecelahay aqoontaan jecelahay. Marka meel allaala meeshii aqoon aan ku arko maxaan ka ahay? Arday baan maxay tooday ayaan maxay tooday. Runtaan jecelahay. Runta waa qiyam, waa qiyam runtu. Marka cid allaala ciddii run sheegta, walow kaana kaafiran, aha, gaal xataa yaa ka qaata buu yidhi maxay toole xaqa Mucaad, gaalbaha ku hadlee. Markaasi ma gaal baa xaq ku hadlaya? Seen ku garanaa bay yidhahdeen gaalku xaq inuu ku hadlayo. Ina lilxaqi la nuura buu yidhi, nuura iftiin buu leeyahay xaq buu yidhi, laablaab male. Ina alxaqa ablaj waalbaatil lajaj. Waa markaad maxay tahay? Waa markaad qiyam aad leedahay. Qiyamkaagu ma isbedelayaan. Ha, sheekh hebel iyo sheekh hebel, koox hebel iyo koox hebel, waddan hebel iyo waddan hebel, midab hebel iyo midab hebel, ma tihid jirjiroole, ma tihid. Aduu qiyam baad leedahay. Qiyamkaaga meel allaala meesha aad la tegtid waa lagugu suntayaa. Saasuu Nebi Maxamed yidhi, yaana sala Allahu calayhi wasalam, yaana waxaan xoolahan yaana igu tegin, Caliyow adeer, in adeer iga qaybi waxoodii, waana u qaybiyey. Ammaanada ciddii ku sifowda Ilaahay baa jeclaada, Ilaahay ayaa jeclaada. Man sarahu an yuxibahu Allahu warasuuluh, qofka jeclaada Alla iyo Nebi Maxamed inay jeclaadaan, hee, run ha sheego. Markuu hadlayo run ha ku hadlo. Waliyu'addi amaanatahu ida tumin, wixii loo dhiibtay ummaddu ay u dhiibatay ama qof u dhiibtay isna hee ha ka soo baxo. Bayhaqi baa soo saaray, xadiis xasan uu yidhi. Allahu almustacaan. Magacaaga iyo maamuuskaaga kor u qaadaysaa ammaanadu, waxay kuu yeelaysaa qiimo ayay kuu yeelaysaa. Ina likulli ummatin amiina, ummad waliba waxay lahayd ummadihii naga horreeyey cid ku suntan oo caan ku noqotay ammaanada. Wa ina ummatana wa ina amiinana ayatuha alumma buu yidhi. Annaga buu islaamkii haddaanu nahay ninka noogu ammaanada badan, calanka ammaanada noo sidaa waa Cubaydata bnu Jaraax.
Bukhaari baa matalaya. Marka Abu Cubayda muxuu saxaabadii muxuu kor uga kacay? Waa tilmaantaa uu nebigu yidhi sal wixii loo dhiibtay waa loogu imanaya. Waaye haddii la waayo ammaanada mujtamaca markaa bulshadu, ilaan ammaanadan waa qof qof. Iminka tilmaamaha aan soo sheegnay waa qof walbaa la leeyahay iskii ugu dhaqan, soo maha? Waaye miisaankaasaa isbedelaya, waa isbedelaya, khalkhal baa miisaan ku dhacaya. Maxaa dhacaya haddaba? Hadduu miisaankaasi dhaqdhaqaaqo, soma dhaqdhaqaaqo, hadduu miisaankaasi inagu dhex dhaqdhaqaaqo, maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi: sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaaca. Waxaa idinku soo socdaa ummadda Nebi Maxamedey xilliyo ama zaman runtu aanay caan noqonin, aad ku dagmi doontaan idinku laftiinnu. Sanado idin dagi doona ayaa idinku soo socda. Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha aad rumaysataan. Wa yukadabu fiiha saadiq, kii runta sheegayena aad maxay toleeyeen aad beenaala aad tidhaahdaan. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkii tuugga aad taqaanidna aad jeclaatid. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii runta sheegaya amiinka ahaana aad tidhaahid kaasi ma fiicno, waa khaa'in. Wa yutaxaddathu fi nnaasi aruwaybida, dadkana ay hor kacaan wax magaratadu ay hor kacaan. Qiila: yaa rasuula Allah, man aruwaybida? Ruwaybidadu waa ayo? Qaala: alrajulu taafih, alrajulu taafih, aha, alrajulu wax taafiha, yacni laa macnaa lah, laa aqoon, laa cilmi, laa qiyam, laa sharaf, laa raganimo, laa gobonnimo, laa xishood, kulluhu saqajaanu fowqa saqajaan. Hada huwa. Deedna uu kusoo hor istaago, deedna aad tiraahid maa sha Allah, maanta hore sacabka u tun. Hada ruwaybida, zamankaasaan joognaa buu nebigu sal. Sayaأtii cala annaas, waxaa idiin iman doono buu yidhi sannado aad ku dagmi doontaan. Oo waa maxay? Kii aad ogeydeen inuu runta sheegayo waad ka leexan doontaan, kaad ogeydeen inuu beenaale yahay waad raaci doontaan, kaad ogeydeen inuu tuug yahay waad raaci doontaan, kaad ogeydeen inuu amiin yahay waad ka leexan doontaan. Calankana yaa idiin qaban, yaa idinla hadlayo, durmaanka yaad u tumi doontaan? Alruwaybida, alruwaybida. Kelmaddii bay garan waayeen saxaabadu. Yaa rasuul Allah, man ruwaybida? ايش هذا الرويبضة؟ ايش هذا؟ Markaasaa nabigaa fasiro, wuxuu yidhi: الرجل تافه. شوف الكلمة، الرجل التافه. Amaanada kale ee majaalkan waxa weeyaan almas-uuliya walqiyaada. Waana qodobkaan isnidhi maanta aniga sheekha waan in daba soconayaaye, waa qodobkaanu isnidhi sheega. Oo waa maxay? War xil baa idinka saaran, dadka wax u sheega, wax u sheega, say idinka tahay. Lima taciduuna qawman illaahu muhlikum qaaluu macdiratan. War maalintii ay banneenad ma tidhaahdeen haa rabbo waa nidhi, haa halkaa markaan salaadii maqrib geeskaa dambe ku tukanayey, qaarigii quruxda badnaa qur-aanka inagu tukanay baa halkaa nin baa ila yar kaftamay, raggaan aad isku naqaane ah. Markaasuu maxaad muxaadaradaad gelaysaan waa maxay? Ina khayra man istacjarta alqawiyu lah. Markaasuu ma qolooyinkii wadaadada ahaabaad idinkuna kaambeen ugu jirtaan buu igu. Markaa baasha markay kala wada shakido waan uguma jirnaa ku nidhi gowdha fiiri. Markaa naftii baa almas-uuliyatu walqiyaada. Can Abi Dar, xadiidkan Abadar maxay tole waxay noo sheegay sheekhii baa inoo sheegay, markaa ku noqon maayo. Can Yaziid bni Abi Sufyaan qaala Abu Bakr Sidiiq xiina bacahanii ila Shaam. Waxaa hadlaya Yaziid ibn Abi Sufyaan baa hadlaya. Abu Bakr Sidiiq baa wuxuu yahay maxay? Amiir almu'miniin. Shaam buu u diray, Shaam buu madax uga dhigaya. Wuxuu yidhi: yaa Yaziid, Yaziidow, ina laka qaraaba, waxaad leedahay tol, qaraaba, qaraaba, qaraaba dee soo maaha intan ku dhow dhow soo maaha ayaad leedahay. Waxaan ka baqayaa buu yidhi, casayta, waxaan ka baqayaa buu yidhi an tu'hirahum bilimaara, waxaan ka baqayaa buu yidhi inaad xaggooda aad u badisid ood iyaga madax aad ka dhigtid baan ka baqayaa buu yidhi Yaziid ibna Abi Sufyaanow. Wadaalika akharu maa akhaafu calayka, werwarka iigu badanna waxaa weeyaan buu yidhi agagaarkaaga inaad tolkaa, Yaziid ibna Abi Sufyaanow, markaad Shaam tagtid inaad agagaarkaaga ka buuxisid maxay tolkaa ayaan ka baqayaa buu yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam buu yidhi. Markaa Abubakar waa yusnidu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nebiguna wuxuu yidhi buu yidhi man weliya min amri lmuslimiina shay-an, qofka arrimaha muslimiinta shay-an nakira laga dhigay, shay-an haba yaraade eh, Haba yaraade eh arrin muslimiin qofkii xil qabtow, fa ammara calayhim, kadibna madax uga dhiga ama cid u magacaaba axadan qof muxaabaatan, kaljacaylu isagu qofkaa u qabo, tolnimo qofkaa u qabo, dangaaruu qofkaa uu ka leeyahay, qofkii muslimiinta xil u qabta deedna u magacaabo xil haba yaraadee, aanu ugu magacaabin kalsooni iyo karti iyo aqoone, muxaabaatan jacayl gooni ah oo kaa uu u qabo, fa calayhi lacnatullaahi, lacnad baa korkii ahaatay, lacnadii Ilaahay, laa yaqbalu minhu sarfan walaa cadla, hallaale wuxuu Ilaahay qofkaa uu ka aqbalayaa ma jidho, ma jidho ya, xataa yudkhilahu jahannama. Ayuu nebigu xadiis saxiix Muslim buu ku jiraa. Ha, saxiix Muslim. Xil baad qabatay, qof baad tidhi haddana waa kanna waa kanna waadaasaad wada dhiibtay, kalsoonidii iyo kartidii maaha. Ha, nebigu wuxuu ley sala Allahu calayh wasalam, lacnatullaahi baa qofkii ah, yowma alqiyaama wax laga aqbali maayo, waana jahannamo ayuu ku mutaystay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waay. Can Abi Hurayra wuxuu radia Allahu canhu qaala rajulu, nin baa nebigu yimi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu weydiiyey mata saaca yowma alqiyaamu, goormuu dhacaya? Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah slam, idaa dayicat alamaanatu, haddii ammaanada la dayaco, fantadir isaaca, yowma alqiyaamaha sug, calaamaadka saacadda ka mid amaanada oo la dayaco. Qaala wakayfa idaacatuha ya rasuul Allah, sidee ammaanada lagu lumin doonaa nebi Allow? Qaala wuxuu yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, haddii xilka loo dhiibo qof aan u qalmin, haddii loo dhiibo waa calaamaadkii saacada eh, yowma alqiyaamaha sug buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wakadalika nebiga waxaa laga haya sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi, maa min raacin yastarciihi illaahu raciyatahu, ma jiro qofu Ilaahay xil u dhiibay ummaddan, yamuutu yowma yamuutu, oo go'a maalinta uu go'ayo, wa huwa qofkaasoo ghaashun lahaa, isagoo ummaddiisii qishiyey oo dhacay oo boobay oon dantoodii ka talin oon u hagar bixin. Qofka ummadda xil u qabta ee go'a isagoo ummaddiisii dayacay, ilaa xarama Allaahu calayhi raa'ixata aljanna, Ilaahay qofkaa jannada ma geliya buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim buu maxay ku jira. Maa min raacin, madax ma jiro Ilaahay uu u dhiibto ummaddiisa xil, go'a maalintuu go'o isagoo ummaddaa xilkeedii dayacay, isagoon u hagar bixin oo khishi kula dhaqmay, ilaa xarama Allaahu calayhi aljanna. Ilahay muxuu ka xaaraantimiyey qofka inuu geliyo maxay? Janno inuu geliyo urteedaba. Sal slam. Xadiiska ugu dambeeya waxaa weeyaan, waxaa soo galay ninkii caalimkii Abu Muslim Alkhurasaani la odhan jiray, Abu Muslim Alkhawalaani. Wuxuu u soo galay Mucaawiyata bn Abi Sufyaanoo markaa xilka muslimiinta haya. Markaasaa waa la wada ag fadhiyaa de, waxaa ag fadhiya dee madaxda, waa la ag fadhiyaa soo maa, waa la ag fadhiya. Markaasuu Abu Muslim Alkhawlaani wuxuu yidhi, assalaamu calayka ayuha alajiiru, kii muslimiinta u shaqaynayow salaam baan ku salaamay. Raggii Mucaawiye ag fadhiyey radia allaahu canhum ajmaciine ayaa yidhi, qul assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin dheh bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi Abu Muslim Alkhawlaani, assalaamu calayka ayuha alajiiru, waar kii noo shaqaynayo shaqaalaha iyaga ahaayow waan ku salaamay. Markaasay ku qayliyeen oo yidhahdeen, assalaamu calayka ayuha alamiir dheh, ninka ma aad arkaynin. Markaasuu markii saddexaad ku celiyey, assalaamu calayka ayuha alajiir, shaqaalahaygii ii shaqaynayow, adhi jirkaygiiyow, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Markaasuu Mucaawiya radia allaahu canhu wuxuu yidhi, daaya buu yidhi Abu Muslim Alkhawalaani, waa ninka daaya buu yidhi, fainahu yacrifu maa yaquul, iskama odhan weedhane, weedhan wuu garanayaa tilmaanteeda iyo wuxuu u jeeday, bal waynu waraysanaye ajiirkaba ku socodsiiyo, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi buu Mucaawiya ugu jawaabay. Markaasuu yidhi, maxaa tidhi haddaba? Markaasaa wuxuu yidhi, innamaa anta ajiirun, wax kale ma tihide, shaqaalahayagii baa tahay, anaad ii shaqaysaa buu yidhi. Istajara, ajiir aanu annagu bixinno mushaharkiisii ayaa tahay. Koow, tusaalu u soo qaatay adhi jirka, ninka adhi jirka ah buu ka soo qaatay iyo ninka adhiga u raaca. Ninka adhiga lihi ninkaa adhigiisa u jira muxuu kula xisaabtamaa buu yidhi, cawskiisii, baadkiisii, biyihiisii, Tiisa bugta inuu daweeyo, ta jarabta qabta inuu ta kale ka fogeeyo si aanay cudurkii jarabta aanay maxay tole u wada qaadin. Intaa hadduu sameeyo buu yidhi wuu abaaliyaa, ilaan xoolihiibuu u dhaqayleene. Ta bugta hadduu daweyn waayo, ta luntay hadduu soo heli waayo, baadkii hadduu la raadsan waayo, biyo hadduu la doonan waayo, ta bugta hadduu ka dhex saari waayo, wuu ciqaabaa, ilaan xoolihiibuu dayacaya. Wa anta kadalika buu yidhi yaa Mucaawiya, Mucaawiya adiguna saasaa tahay. Wuxuu ka soo qaaday markaa qiyaaskaasu, tashbiihaasuu ka soo qaatay. War ninkaa xoolaha lihiba ninkaa adhigiisa u raacaya sida uu u ilaaliyo ayay tahay adiguna inaad maxay tahay noo raaci noo ilaalisid. Waa maxay marka muslimiinta maanta meel kastoo joogaan ma nusuus la'aan baa haysa? Mushkiladdeennu ma nusuusta aan akhriyayno ma naqaano miya? Yani mushkiladdeennu ma waxa weeyaan resourcigii aynu ka qaadan lahayn, maaddadii aynu ka bislaysan lahayn nasiga ayaa inaga maqan miya? May. Waaye ma jahli baa inagaga jira nusuustii oo nusuustii ayaynu jaahil ka nahay miya? May. Ma culamo aan wax inoo sheegin baa jirta miya? May. Runi inay run tahay maynanu aqoonin, been inay been tahay maynanu aqoonin, tuug inuu tuug yahay maynanu aqoonin. Haadaa xaraami, kaasi tuug waaye, lisun, kaasina shariif waaye. Ma kala naqaano miya? Waa kala naqaana. Wax inaga qarsoon ma leh, waxee inaga qarsoon ma leh. Sheeke yar baa laiga sheekeeyey miyiga anoo joogo, meel yaroo beer anoo beer ku dhaqanayo, oday weyn baa ii sheekeeyey. Sheekadii way cajabisay, aad bay ii cajabisay sheekadii. Wuxuu igu yidhi beri baa nin haddii eebba kuu roon yahay tuug ahaa ayaa gabadh qurux badan jeclaaday. Wa huwa tuugun, wa huwa tuugun, wa hiya jamiilatun. Wuxuu u soo meermeeraystaba atuugu, wuxuu u soo meermeeraystaba wuu guursaday maxay? Aljamiilatu. Aljamiilatu weli ma oga anna haada tuugun, isma oga. Habeen kasta markuu aroortii baxa uu qadhaab tagaba wuxuu is idhaahdaa intaad maqan tahay baa loo sii sheego, waxaa lagu odhan doonaa tuug baad guursato, caaway ku eryi. Habeen walba waddadaasa gawdaa yimaada. Habeen habeenada ka miduunbuu gurigii soo galay, atuugu ayaa soo galay cinda aljamiilati. Wuxuu arkay iyadiiyo xoolo qashay oo meeshii maraq iyo hilib iyo waxaanu guriga ku ogeyni alaabi taallo. Markiibu iskala baxay oo iska fadhiisto, markaasuu waraystu yidhi heblaayo maanta wax kaagama tegine, halkeed ka keentay waxan? Markaasay tihi markaad baxday bay raxan yaroo halkan adhiyaa soo marto, orgacanaan kala hadhay bay tidhi, orgacanaan cagta soo jiido cidima ogeenoo de waan kuu qalay. Markaasuu yidhi bismillah haddaa kala tegi mayna inoo wata, bismillah haddaa hee kala tegi mayna inoo wad. War ilma adeerayaal, sidaasaynu ku noolnahay haddaba nolosheenni waxa way kala tegi mayna inoo wad iyo bismillah. Nusuustanna waa taqaanaan, wallaahi oo billaahina taqaanaan ood xafidsan tihiin, yar iyo weyn waa yaqaanaa inuu tuugtuug yahay, inuu run sheegana run waxa waan naqaana. Ayna mushkiladuna markaa, ayna mushkiladuna? Kala tegi mayno wey, kala tegi mayno, wixii baynu isla ogolna. Waxay nagu dhacay waxaa la yidhahdaa gaaladu waxay samaysteen qarnigii 18aad social contract ayay samaysteen, alcaqd alijtimaaci. Markii kacdoonkii Faransiisku uu dhacay caqdi bay samaysteen, caqdigaasay ku wada nool yihiin. Innaga caqdigeenu ma qorna, ma qorna, laakiin waa kala tegi maynadaa midhan. Hoostaasaynu iska wada ognahay, qof walba kiisuu wataa, qof walba wixiisuu maxo tolay wataa, waanu og yahay, waana la iswada og yahay, cid aan cid ogayni ma jirto. Nusuusta markaa qaala Allahu ilahay kitaabka Ilaahay ku sheeganaya axaadiistan de Muslim weli waxaan maanta waxaan idinku soo bediyey wada Muslim baa ka soo buuxiyey, waxaan isiryaana meel ay ku xoqotay weydo yaa xadiiskaas waa daciif iyo yaa la odhane. Maanta waxaan isir bal Muslim meel aan ahayn ha aadin, hataa Bukhaari baa soo qaadan maanta. Waxaan isir Saxiix Muslimkii aad, qaala Allaahuna aad, Ilaahay baa yidhi iyo Saxiix Muslim baa soo saaray, halkaa la tag baan idhi maanta. Ayna mushkilatuna marka? Mushkiladeedu marka waa halkee? Masla'aan inama hayso, waxay naga maqan sistamkii wax qaban lahaa baan inoo dhisnay. Dadku waa laba markaas: qof iimaan leh oo Ilaahiisa ku xidhan oo iimaankiisu iyo damiirkiisu ummadda kaa qabanayo inuu ku dhaco Iimaankiisaa kaa qabanaya. Inuu ku boobo diintiisaa kaa qabanaysa. Been inuu kuu sheego damiirnimadiisaa kaa qabanaysa. Inuu ruwaybida kugu noqdo, rajul taafih inuu kugu noqdo, gobonimadiisaa kaa qabanaysa. Dadku waa dad, dadku waa laba: qof gunta hoose ka nool oo hoostiisiibaa dabar u ah oo qabanaysa, wuu markaa wuu kaa xishoonaya, kuma arki karo. Bidi waa kaas. Dadkaasina miyay inagu yar yihiin mise inagu badan yihiin? Ha, waa inagu yar yihiin, soo maa? Haye, marka dadka badankoodu waa maxay? Kala tegi mayno, soo maha? Waay kaa maadaama haddaba kala tegi mayno aynu u badannahay, waxaynu u baahannahay system qabta. System waa inaynu system samaynaa, nidaam waa inuu qabta markaas. Oo waa maxay? Maanta ani xil baad ii dhiibteen, waayahay, xilkii waan joogay. Ha, laba mid: inaan cusubahay iyo inaan soo joogay, labada mid, soo maha? Waay, haddaan cusubahay oo soo doonto xil, waa inuu system jiraa horta baadhaa shalay maadiga iyo system baadhaa waa inuu jiraa. Sidee baan noloshayda ahaa? Sidee baan gurigayga ku dhistay? Sidee baan hantidayda ku iibsaday? Beerta, beer yar baan leeyahay, halkeen ka iibsaday? Hay dabagelin hadda saasoo kale. Hadda fiir, hadda waa inuu jiraa system ibaadhaa, waa inuu jiraa. Deedna yidhahda, wallahi nin u shaqaystayo, beertaa yarna intaa yar buu siistay, gaadhigaa yarna intaa yar buu siistay, gurigaa yarna intaa yar buu siistay, amaahdaa yar baa maxay tol meel lagaga yar leeyahay. Waa inuu jiraa systemkaasoo kale oo markaa transparency, shafaafiyadaydii sida qaruuradda ilaa anaa iskeenay meesha ay leenahay. Haddaanan xil soo doona, ma cid baa i ogaanaysaa? Dee gurigaasaa iska fadhiya. Laakiin anugu haddaan wax idinka soo doonay, waa inuu system jiraa iqaawiya oo sida quraaradda aad ii aragtaan oo tirahda, wallahi niyow intaasaa Dahabshiil u taalla, intaasaa Daarsalaam u taalla, intaasuu hanti leeyahay, shirkaddaa ganacsigaasuu ku leeyahay. Qofkani wuxuu inoo yimid isagoo waxaa haysta. Deedna lahee la diiwaangeliyaa, maxkamadda la geeyaa, hebel wuxuu noo yimid isagoo $200,000 haysta, hantidiisoo marka la isku daray wakaa waaya, halkaa ha taallo. Mushaharkiisu waa $1,000 buu bishii maxay tole qaataa. 5 sano kadib waan eegaynaa markaa 200,000 wixii ku darsamay. 5 sano kadib maxaan eegayaa? Maxay 200 maxaa ku darsamay? Haddii labadiisi boqol ay yihiinoo de xoogaa 10,000 iyo 20,000 ay ku darsameen, waxaa la odhanayaa maxay? Dee int wixii si yara uu qaadanayay buu ka dhigtay, waa macquul. Hadduu afka isyar qabta dee waa macquul baad leedahay. Laakiin 200 hadduu 2 milyan ku darsaday, ka warrama? Kala tegi mayno, soo maa? Oon is ognahay marka ku darsaday waayahay. Haddana idhaa haddana waa ikan. Marka mushkiladu ma nusuus la'aan bay naga tahay? May. Ma qur'aan akhris la'aan bay naga tahay? May. Intiiba intaasiba taraawiixdii oo tukaday la socota, qaar baa wada ictikaafay, qur'aanka lama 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 dhameeyey, saddex saddex xataa dhameeyey. Heeq ma candina mushkilad qur'aan mayna hayso, mushkilad nusuus inama haysato. Iimaankeenina way nagaa ilaho, damiirkiina ima qabanayo, systemkiina ima qabanayo. Prime minister baa la iga sheekeeyey dhowaan iminka waddannada gaalada ah, muraayadahan lagu xaragoodo ee madow ee cadceedda la iskaga dhigo, waddan buu tago, muraayadaha hadiyad loo soo siiyey. Waa muraayad hadda, muraayatun yaa ayat maaha qasr iyo balas maaha, maa guri maaha, muraayatun ayaa la soo siiyey. Muraayadda maadaam hadiyad la soo siiyey uu dowladdan uu u yahay prime minister uu u yahay, markuu yimaado waa inuu u sheegaa hay'adda cashuurta, waa inuu yidhaahdaa dowladdii aan ka imid intana isoo siisay hadiyad, islaanta dahabkan baa la soo siiyey, islaanta kanaa la soo siiyey, anigana intana waa la qoraa. Marka waa in cashuur uu ka bixiya, cashuur waa inuu ka bixiya. Muraayadanu iska xidhay ayaanu sheegin baa la yidhi in la soo siiyey. Systemkii baa dhisan markaa, saxaafaddii baa ogaatay, ala soo qoray, ala soo qoray, dhowr boqoloo door baa la yidhi cashuur bixi, muraayad yaroo madow uu xidhnaa. Hadda fiiraad, odaygii madaxweynaha Jabuuti ka ahaa agteenna waa kan ninka jooga maa kii ka horreeyey odaygii ha hada Abtidoon wala Cumar Doon almuhim ayaa wuxuu tegey Baxrayn. Baxrayn buu tegey. Isaga iyo waxaa la socda wasiirkiisii maaligaa la socda. Marka xoogaa la yar qarafo tegaya dee, wixii yaraabaa la soo qaaday, wixii baa la sii laba jeek. Madaxweynihina jeek buu boqorkii u soo qoray, wasiirkii maaliga ahaana jeek buu u soo qoray. Ayo boqorkii dee Baxrayni wuu soo noqday, dowladdii baa la yimid, wixii dowladda loogu talagalayna xisaabteedii baa lagu shubay. Wasiirkii maaliyadda ka sheekaynaya, aniguna warka aan ku hayaa waxa weeye baynii wa baynahu raawin waaxid.
Bisanadin caali. Ninkaa wasiirka maaliyadda ninkuu u sheega aniga ii sheegaya. Markaa waan u tegey buu yidhi, madaxweyne baan u tegayo, labadii jeek baa halkan iigu jiro buu yidhi, kayga aniga la ii soo qoray iyo kiisii halkan ay igu jiraan buu madax. Markaas horta kiisii soo saaran ku intii dowladdana waxaan ku riday buu yidhi, bajetkii dowladdaan ku riday. Madaxweyne, kanna boqorku aduu kuu soo qoray. Kaasuu eegay, lacag badan baa ku jirta. Markaasuu madaxweyne wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, oo yuu ii yaqaanaa carabku yidhi markuu ani lacag siinayo? Waryaa akhii buu yidhi, wax anuu ii yaqaanaa de, yuu ii yaqaanaa buu yidhi carabkani markuu lacag isiinayo yuu ii yaqaanaa buu yidhi. War dowladda ku rid buu yidhi, bajetkii dowladda ku rid buu yidhi. Kii markaan qabtay baan is yidhi buu yidhi, kanna haddaad u sheegtid wuxuu odhan doonaa ku ride, kaygii uma sheegin buu yidhi, kaygaygii waan iska haystay buu yidhi. Waxaan is yidhi buu kanna ku dayn maaye, bal intaa ugu sheeg. Way aan u soo qaadanayaa nin cadina muraayad buu celiyey. Dee odaygaa dhaqanka Soomaaliyeed yaqaanayee dowladda agteenna maxay too ilaalinaye, isagana inaan ka sheekayo, taariikhda aan geliyo unu geliyo, maanta iga hooseeyaayeen. Dhaqankaa dowladeed inay maxay too inay tahay ayaa maxay too inoo asala. Marka walaalayaal, horta Ilahay subxana dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidka Ilaahay ha dhaafee. Waa nusuustaana aan ku dhaqanno, ammaanaduna agteena maxay tole ha ku weynaato, taafiina yaanu maxay tole ina hor kicin. System ina qabtana haynu samaysanno, system hee ina qabtana oo ina kala qabta. Hadday saa ku sii socoto oo systemkaa la samaysan waayo oo la isi dhiga tiro, wadaadaduna ay masaajida ku soo dhuuntaan oo halkan ay kutubta ku akhrisataan, ganacsataduna ay xafiisyadooda fadhiyaan oo bakhaaradooda iyaguna ay ku dhuuntaan, aqoon-yahankuna kitaabkiisa uu aqoontiisa uu ku dhuunto, dhegay jalaq loo dhigi waayo, danta guud loo dhigi waayo, masaajidkay soo geli oo bakhaarkay soo geli oo jaamacadday soo geli oo guryahay soo geli oo sii dhisnaan mayso, sii dhisnaan mayso. Haddii qaacida caama waa kitaabkii Ibni Khalduun aanu akhrinay, haddii qaacida caama, haddii fasaadka siyaasadeed iyo fasaadka hantiyeed iyo fasaadka akhlaaqeed iyo maxay tole almuxaabaa hadday badato ilaa ummaddu ay isku afgarato, iga tegi mayside, kala tegi mayne, uu dhaqan guud haddii uu noqdo, dowladdaas way dumaysaa. Ha dheeraato xilligu, ha gaabto. Qaacida caama. Wa ana anadiiru alcuryaan wa ina araa'ida laa yakdibu ahlahu. Qofka sahankii buu nebigu yidhi, sahanku reeruhu markay guurayaan soo sahan ma dirtaan? Soo ma yidhahdaan halkaas naq baa yaallo, waa barwaaqo oo waa masno? Soo ma yidhaahdo? Abaare hadday tahayna ma qof baa reerkiisa meel abaara u dira? Idan raa'idku dadkiisa been uma sheega buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa ana raa'idukum, raa'id baa idinka ahay. Ma arkaa markaa war sistamka haddaynu adkayn weyno oynu qaban weyno, qof dusdusa ma la helayaa? Haa. Qof luflufta ma la helayaa? Haa. Laakiin waa inuu sistamka iyo bulshada iyo mujtamacu damiirkoodu nool yahayo ay iska dhex qabtaan oo iska tufaan sida lafta timirta loo tufo, waa inaynu tufnaa. Laakiin haddaynu isku wada qaadanno, aynu isku wada oggolaanno, waa la qaatee qaadade, kala tegi mayno. Waa la cunaa cunde, hebelba wuu dhergey, hebel adigu dhereg, adu kaayaga maxaad u sheegaysaa, kiina adigu sheeg. Hadday saa ay wada noqoto xoogaa ha weliba Ilahay dembigeena ha dhaaf, dembiga waa intiina ha dhaaf. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.